Halkan waxaan ku hayaa, waxaan doonayaa inaan in yaroo briefing ay naga siiyo xaaladda iyo situationka uu gobolku ku sugan yahay maanta 24kii saacadood lasoo dhaafay. Macnaha waxa weeyaan, halkaa waxaan ku hayaa 11 waraaqood. Macnaha waa 11 qof oo positive ah iyo 24kii saacadood ee na soo dhaafay magaalada Boorama laga helay. Marka xaaladdu way dhaafsan tahay macnaha sidii caadigii. Waxa ku lahaatee markaa xaaladda qaarna waxay yaalaan cusbitaallada, oo kiisas badan oo cusbitaallada yaallaa way jiraan, qaar badan oo wiiggii hore dhintayna way jiraan. Yani xaaladdu markay halkaa marayso, waxa weeyaan the only solution loo hayaay Ilaahay marka xaaladiisooda Ilaahay naga dulqaado, laakiin intii bini aadanka waxa weeyaan tallaalkaasoo lagaga hortago. Tallaalkii baa yaalla, meel walbaa la geynayaa, aqal walbaa la geynayaa, iskuul walba waa la geynayaa, madrasad walba waa la geynayaa. Waxaan dadka ka codsanaynaa aan leenahay, please ka qaata.
Inagoo hore u ogeyn dhibaatooyinkii kala duwanaa ee aan ka dhaxalnay ama uu inagu aafeeyey xanuunkii COVID-19, haddana iminka aad mooddo inuu soo laba kacleeyey. Ay tahay maanta waxaan u shaacinayno ama qorshuhu yahay tallaalkani inuu yahay tallaalkii lagaga hortegayey, inagoo og COVID-19 inuuna wax dawaa lahayn. Marka si mugle si loo gaadho, si aynu u kasbanno oo bulshadeennu ay u hesho caafimaad, intii itaalkeenna ahaydna aynu u gaadhsiino, waxa dhammaan bulshada codsigayagu yahay, annagoo marnaba aananu ka daalayn dadaalkaana muujinayna, sidoo kale mas-uuliyadana saaranna intii itaalkayaga aanan ka gaabinayn, inaan bulshadayada gaadhsiino tallaalkaasi, kaasi oo degmooyinka oo dhan la gaadhsiiyey tiimam tallaal ku filanna gobolka la keenay. Sidaasoy tahay, waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay in bulshadu ay nagala qayb qaadato, bulshadu ay u dheganuglaato fariimaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay soo gudbinayso, iyadoo taa ay raacsan tahay inay tallaalka fiiro gaara u yeeshaan.
Haddaba waxaynu doonaynaa inaynu maanta iyo maalmaha kale soo socdaba sida adduunku ula tacaalayo ee adduunku ula dagaalamayo in aynu ula dagaalanno, adduunka hababku raacayo iyo wejiyadu ku wajahayaba inaynu la yeelano ama aynu ka dheerayno. Waxaa jira heer qaranna waa lagala dagaalamayaa, heer gobolna waa lagala dagaalamayaa. Istaraatiijiyadu way ku kala duwan yihiin goboladeenna, sidoo kalena gobollada iyo adduunkana waa lagu kala duwan yahay. Marka guddoomiye, waxaan ku ay tahay arrinta tan aynu maanta u joognaa in aynu tallaalka wada gaadhsiino bulshadeenna Awdal, sidoo kalena aynu gaadhsiino goboladeenna kale ee Somaliland. Gaar ahaan maanta Awdal baynu joognaa. Waxaynu doonaynaa inaynu gaadhno waxa loo yaqaano population immunity. Waxaynanu ku gaadhaynaa inaynu tallaalka sida ugu fiican ee aynu ku gaadhsiin karano dadkeena ku gaadhno.
Si gaara waxaanu la hadlaynaa oo maanta ay ku wajahan tahay hadalkani waa dhallinyarada. Dhallinyaradu inta badan waa qof dee dhallinyaro xoog weyn oo difaacii jirkiisuna uu xoog weyn yahay. Xanuunkii uu ku dhacayaa, isagu wuu sidaa, laakiin cidda uu waxyeelaynayaa waxa weeyaan dadkii guryaha joogay, waalidkii, dadkii waaweynaa ee xanuunada qabay ee u nuglaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa, maadaama uu tallaalkii bilaabmayo, maadaama uu hadda yaallo degmada, gobolkana loo diray, in ay qaataan dhallinyaradu.
Madaariska Qur'aanka Kariimka, culummada madaarista, masaajidda, dhammaanteen horeba waanuga qayb qaadanay. Iminkana waxaa loo baahan yahay si xilin hormoodkeenni ahaano, hawshaan wixii nagaga beegana qabanno. Tanna waa cadow meel looga soo wada jeedo. Dhakhaatiirtiina waxay noo caddaysay inuu xaaladda iminka maraya ay halas tahay. Taasina shareecaddeena Islaamku dee way in lanka dadaalo, waa diinteenna wayna amarsaa.
Waxa qurux badan inaynu qamcaha isqabsanno, inaynu dhinac u wada jeesanno, inaynu cududeenna iskugu geyno taxadi, cududeenna iskugu geyno, inaynu is ilaalino. Ilaah baa wax ilaalin karee intii suurtagalka. Qaababkan isku ilaalinayna waxa waa tilmaamaha iyo fariimaha caafimaad ee layna siinayo iyo talooyinka kale ee ku lifaaqan iyo qaadashada tallaalka. Kolley jaamacadaha qaybihii hore macallimiinta waanu tallaalnay, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta intooda badan way qaateen. Hadda waxaan leenahay ardayda iyo shaqaalaha kalee dhiman aynu ummadeenna badbaadino. Badbaadada ummadeennuna waxay ku jirtaa innagoo fariimaha caafimaadka iyo tallaalka qaadano.
In marka laga bilaabo toddobaadkan waanu iswacyigelinaynaayo arday aan tallaalaynin ardayda ma soo dhex fadhiisan karo. Very simple. Iskuul walbana intaa lagu yidhaaho. Marka Dee haddayna iyagu haddayna u garanayn, waan u garanaynaa. Marka waa yar emergency, waa semi emergency ama waa emergency ba. Emergencygana mar mar xukun yaroo military baynu isku soo rogaynaa. Dadweynahana dee ciddaan tallaalayna waa wacyi adduunkii u arbushay. Waad arkaysaanoo Maraykan iyo Yuruba, reer galbeedka iyo meel walba qaylada ka taagan waa iyagoo wax walba Ilaahay siiyey ayaa haddana ay kari laayihiin. Dad baa caqiidan ahaan ka soo horjeedoo kale, waxaana lanagu samaynayo waa dhalmadu dilaa iyo wax cudur ba laynagu beerayaa iyo waxana waxa weeye waxaas waa casrujaahiliya, waa lasoo dhaafay waxa.
Iskaygan baa waxa dhacday halkan baa vaccination waxaan sooma geli karo maxaa shaqaale ah qof aan tallaalayn. Xitaa hablii baa qaar lagu yidhi maba dhalaysid haddaad istallaasho. Marka waa been la fidiyey. Sidii jahligana inaynu fikirno maaha. Reer Boran waxaan leeyahay, magaalada aqoontaynu sheeganaa, aqoonteennii inuu dee ninka suuqa fadhiyaa ka xoog roonada ma aha. Dadaal badan baynu gelaynaa. Brofesorku wuu inoo ballan qaaday jaamacadda inaanay gelayninba fadhiisanayninba arday aan tallaalaynin. Wasaaradda waxbarashada horena waa loogu sheegay, iminkana waa lagu amrayaa, laga baryi maayo. Iskuulka aan tallaalka qaadan waxaanu ballan qaaday inaanu xidhno, dee dadkiisa aanu badbaadino waanu ballan qaadaynaa. Si gaara waxaanu la sii hadlay cusbatada barayfitka ah. Dadku wuu soo dhacayaa, qofkii in laga shaqaysto maaha, in loo shaqeeyaabaa loo baahan yahay. Isagoo COVID-19 ayaa la iska dhigaya, waxaaba laga yaaba inuu halkaa ku dhintaba. Dee cusbataa lagu dhimanayo oo isaga laftiisa dee tallaabadiisa laga qaadaya. Inaanu iskaashanaa loo baahan yahay. Dadkeennaynu u gurmanaynaa. Gurmadkaa dadkeennana waxaynu leenahay waar u dhaga furaada. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waar inaan ku talagelinaad aabbaha iyo hooyadaa dishay si yaroo dadban baad u dilaysaaye. Istallaala, istallaala, istallaala.
All over Somaliland, we have screened, I mean, the Ministry of Health with the WHO and other partners, around 82,000 tests, and out of that, around 6,200 positive cases. So this is around 7.5% of the tests are positive. From all the 6,200, we have around 403 dead people. We pray for Allah that they will be accepted as shuhada. And you know, in our religion, in Islam, anyone die from a plague or from such epidemics, they are considered as shuhada.